Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waa update-keeni. Waxa uu ku saabsan yahay su-aalo ku saabsan student loan forgiveness iyo sidoo kale waxaan rabay news ah in madaxweynaha uu ku dhawaaqay Arbacadii in uu xaaladaha guryaha wax ka qaban doono. So marka guryahaas ayaan idiin sheegayaa. Packageka ay ku jiraan weli faahfaahin buuxda lagama sameynin, laakiin macnaha markuu saas yiraahdo ayaan rabaa inaan inoo sheegareeyo haddii Ilaahay idmo today, because markasta waxaan jeclaa wixii newsa ama soo imaan doona inaan inala wadaago. Marka soo dhawaada, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka. Waxyaabo badan baan ka hadlaa. Waxaan isku dayaa waxyaabo badan oo communityga ay jeceshahay inaan kasoo waramo, waxyaabaha magaalada ka socdo dee inaan kasoo waramo, insha Allah. Markii adiguna subscribe ti, share ti, like taha nala dhaafin haddii Ilaahay idmo. First waxaan ku hormarayaa student loan forgiveness. Baa hadda kor waxay dhaheen, "Fatushay, waxaan maqalnay student loan forgivenesski in la socoto oo la cafinayo. Maxaa ka jira?" Because dad badan baa, yes, lacaga lagu leeyahay, especially coronahii markuu bilowday. Waxaa la bilaabay in iskuulaadkii yacni interestigii la joojiyo iyo paymentigiiba. Hadda ilaa iyo waxay noqonaysaa January, insha Allah, bay ayaa la kordhiyey. Ilaa January payment ma sameynaysid haddii lacag student lagugu leeyahay, interestna kuma korayo. Laakiin wixii January ka bilowda waa la isku yaabaa. 6 bilood baa lagu daray, ma fahamti? Soo marka 6da bilood waxay ku egtahay January. Yes, dadka su-aashay soo weydiiyey, yes, hadda wuu socotaa cafis, laakiin cafisku dadka dhan ma ahan, dadka dhan ma ahan in laga cafinayo. Dadka laga cafiyo first waxay ahaayeen dadka collegekoodii la xiray. Kaba soo qaad degree baa haysataa, lacag baa kaaga baxday, dee jaamacaddii ama wayba ku dhacdaba oo waxa waaye jaamacad shaqaynaysa ma ahayn, amaba way ka baxda suuqa, ma fahamta? Waa dhacday aa dhehe. Marka waa lacagtii ku gashay because of iskuulkaas aad aaday oo hadda aan jirinin oo ka baxayba suuqa ayaa dadkaasoo kale iyo dadkii ay iskuulku ka cabteen oo dhaheen iskuulkeenna yacni wuuna qiyaamay oo yacni somehow degreega ma waxbarashada noocay rabtaa waxa ahaatee mise iskuulaan jirinba oo aqoonsi lahayn wax raba, dadkaas ayaa laga cafiyey, studentigaas ayaa laga cafiyey. Haddana waxaa ku xigay dadka disabilityga ah. I think taas hadda way socotaa, oo qof oo xanuunsan oo iskuul intuu aada deyn lagu yeeshay, deyntiina aan shaqaynin oon awoodin inuu hadda baxsho, especially coronaha viruska. Marka waa group group inta hadda la cafinayo. Groupkaas hadda soo gasho, qofka disability uu leeyahay wuu apply garaysan karaa. Haddii uu yacni asagoo ma apply, I think automatic la waaye. Taas inaan soo ogaada waaye. I think automatic waaye. Waxa waaye ma u apply garaysana marag application inay taa. Taas aan inii soo xaqiijinaya haddii Ilaahay idmo. I think ma la apply garaysnaa because ma maray automatic ku cafiyaan, yacni la dhahaa intaas oo student ayaa laga cafinaya inuu qofka soo galay. In la apply garaysanayso waan soo hubinaya, insha Allah. Saas bay u socotaa. Maxaa dhacay? Waxaa jirta mid general oo dadka dhan ah oo ahayd madaxweynuhu uu yiri 10,000 ayaan qofkiiba ka cafinayaa, laguna haystay oo Dimuqraadiga ay dheheen ilaa 50,000 gaarsii. Taas shaqadeeda weli waayahayaa, packagekay ku jirtaaba u malaynaya haddii Ilaahay idmo. Soo faahfaahinta packageka markuu soo baxo ayay iyaduna la soo baxaysaa, wixii loan forgiveness meesha loo marayo, meesha laga apply garaysanayo, sida la samaynayo, because waa wax dadka badan ay sugayaan, especially de qofkii hadduu rabo inuu ka faa'iidaysto. Dadkana waa u sheegay marka hore, waxaan ku ilaa January ayay tahay. Haddii payment deed ogta inaan lagaa cafinaynin, iska sii bixi, because interest haddii ku joogeen lacagtu meesheedii bay joogaysaa oo waxba kuma korayaan. Sidoo kale madaxweynaha Arbacadii wuxuu ka hadlay housingka, because waxaa la yiri suuqa housingka ayaa aad dadka weliba affordable housingka, dadka inay guryo raqiisa ama guryo qaadanaya, maxaa la dhihi jiray, low income ah oo dadka lagu caawiya ayaa aad u yaraatay. Sidoo kale waxaa yaraatay dadka first Buyer houseka dadka oo first generationka ayaa yaraaday. Maxaana keenaya? Because investors aa gadanayaan guryaha, waxaa gadanayaan dadka oo kasii ganacsado, lacagaha ka samaysta ama guryaha intay gataan dabaqay ka dhisayaan waxyaabahaas. Marka waxaa dhacdaa layidhi guryihii baa yaraaday, dadka Section 8-yada wata, dadka low incomeka, dadka familiyada oo dee guryaha oo ama lacagtooda laga dhigay income restrictedka oo la raqaysiyo, wixii dhan baa yani wax. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay in arrintaas wax ka qabanayo, inuu badin doono family housingyada, guryaha oo la affordableka ah. Affordableka waxaa laga wadaa dee suuqa intuu yahay ayuu ka raqiisan yahay oo incomekaagaa lagu fiirinayaa, oo kiradii gurigii oo lacag badan maraya, adiga lacag oo raqiisa ku digaysa. Dee waa guryahan la dhahayo income kale isku xiriir, income restricted, because dowladda ayaa inta kale ka take care garaysa, ma fahanta? Oo grantiya iyo waxbay qaataan. Marka iyo sidoo kale guryaha familiyada ee degaan, ama town houseyada ha aadeen ama low incomeyada ha aadeen, amaba guryaha Section 8-ka lagu dego oo Section 8-ka qaadanaya, waxaasoo dhan, yani all of them waxaa laisku dhahaa affordable housing, ma fahantay? Qof uu gurigii ka yani awoodi karo oo lacagta iska bixin kara. Marka waxaa lagu leeyahay guryaha say u kacayaan oo suuqa u socdaan waa wax dadku aysan gadan karin, ama guri uusan qof uusan affordable inuu helo ay hard ku adkaanayso. Marka madaxweynaha ayaa wuxuu samayn doonaa ayaa housingka ayaa waxba laga qaban doonaa. Waxaasna waxay ku jiraan, insha Allah, packagekan 3.5 trillion ka ah ayay ku dhex jiraan. Faahfaahinteeda way soo bixi doontaa because saaid waxba uguma faahfaahinin, laakiin way soo socotaa. Soo waxa umale waxaan dhici doonta, insha Allah, waagi hore grantiyadii aan idiin sheegi jiro 25,000 ahaydoo camal oo kale, wax lamida ama wax lagu caawinaya dadka inuu soo baxo, insha Allah. Waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, markii packageka uu soo baxo ayaan si communitygayga ay uga faa'iidaysato ayaa waxaan sameynayaa xabad xabad ayaan u yeerin doonaa, insha Allah, because waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaaba dadku inaysan ogeyn, inaysan application ay tahay oo inaa apply garaysatid lagaa rabo, sida guryaha oo kale camal oo kale. Waxaa laga yaabaa guri inaad gadanaysa grant oo free ah inaad heli kartid, waxyaaba badan in packageka lasoo raaciyo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, intaan indhaha ookiyaalo u xirto weliba aad aan usoo aqriyo, oo haddii guri ku dhex jiro, haddii wax ku jiraan, aad sida equal oo dadka kale ay uga faa'iidaystaan, idinkuna aa uga faa'iidaysatay, insha Allah. Marka that's why aan markasta update iyo newska in la siiya. Waxaa laga yaabaa inaad tiraad, "Faatuush, package lama ogolaanin, why ay everyday nooga sheekeynaysaa?" Because haddaana saas samaynin, waxyaabo badan bay dadka miss garaynaya oo dadku ay heleen updateyo badan. Mar kasta oo aan soo galo, dad badan baa waxay soo weydiiyaan, walaahi, child tax creditka su-aalo, maxaa la dhihi jiray, websitekiisii aaway, xaggeen ka sameeyaa, waxaasoo su-aalahan qaba. All of that yaa communityga u samayn lahaa? Waa cidna meeqo ma sheeganin. Waan rabaa oo waxa anay jeclaysta inaan sameeyo. So hadaa lacala iska dhaadhicisid why that all that news Fatushay u samaynaysaa, waxaan u samaynayaa anaa garanaya, because anaa og back behind the scene waxa ka dhaca, say dadkeena ugu oomayin qof information siiyo, qof su-aal uga jawaaba, qof website uu rabo siiyo ka caawiya, qof su-aal, yani you can't believe aan ku dhahay, ma imalayn kartid inta qof adiga waxa waaye daa markay daawadaan intay soo baxaan Snapchatka igala hadlaan dha, "Waxaasaa u baahanahay, waxaasaana aqoonin, su-aashaasaan kuu qabaa, waxaas iga caawi." You can't believe. That's why Faatuush energyga ay u haysata everyday ee usoo noqonaysa ee newska u samaynaysa. Marka saas ogow, insha Allah. Aad baadna ugu mahadsantihiin sida aad ii daawatiin, sida ay igu xirantihiin saa channelkayga dee markasta aad usoo eegtiin, insha Allah. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.